Iqiimayn kara waxaan ahay, qofkaan ahay, inaan shaqada qaban karo, hawshaa ka soo bixi karo, inaanan ka soo bixi karin, inaan aqoonteedii iyo waayo aragnimadeedii leeyahay iyo inaanan lahayn. Markay qiimeeyaan kadib, anigoo ku qanacsan oo ku kalsoon inay codkooda inay siiyaan. Waxaan ka codsanayaa inay igu taageeraan jagada guddoomiyaha golaha guurtida ee uu Saleebaan banneeyey, aniga oo buuxin doona dhammaan shuruudaha la iiga baahan yahay. Maanta halka kan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrinta ka soo korodhay ee ka soo cusbaanaatay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas baan halka kan ayaan kaga hadlayaa. Waxay daaran tahay markaa, insha Allahu, waan ka hadli doonaa. Mahadnaq ayaa iigu horeeya aan Ilaaha casaawajalla ah aan u mahadnaqayo oo aan mahad dhammaanteedna iska leh. Mahaddaa kadib waxa aan ku bilaabayaa, anigoo fursaddana ka faa'iidaysanaya, taageero aan taageersanahay horumarka iyo maaragtay ictiraafka Somaliland ee madaxweynaha qaranku uu hormuudka ka yahay, madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Taas baan ku bogaadinayaa, ku taageersanahay, shacabkaygana aan ugu baaqayaa inay isgarab taagaan. Waxaan intaa markaan taageerada iyo mahadnaqa iyo ducada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka markaan kaga baxo, waxaan salaamayaa iyadana oo aan salaan iyo duco aan u dirayaa mudanayaasha golaha guurtida ee ah golahayga ayaan iyagana halkan ka salaamayaa iyo ducoba aan u dirayaa. Waxaa intaa i raacda duco iyo sagootin aan iyadana aan u diraayo oo aan u soo jeedinayo guddoomiyahaygii hore, adeerkay Saleebaan Maxamuud Aadan, oo muddo dheer aanu soo wada shaqaynaynay, golahana hoggaaminayey, ka horna qaranka Somaliland aan odhan karo waa tiir ka mid ah tiirarkii uu qarankani ku taagnaa aan odhan karo. Isagana waxaan leeyahay wanaagyadii faraha badnaa, halgankii dheeraa aad waddankaagii, dalkaagii, dadkaaga u soo gashay, shaqadii badan aad ummaddaada u soo shaqaysay, intaba Ilaahay khayr ha kaaga abaalmariyo. Shacabkaaguna wuu kuu og yahay, waanu kuu xasuusan doonaa inta uu jiro. Intaa guddoomiye Saleebaanna intaasaan ku dhaafayaa. Waxa aan salaamayaa oo aan halkan salaan aad iyo aad u qiimo badan uga soo jeedinayaa shacabkayga reer Somaliland ee quruxda iyo qaayaha badan leh ee aanu golaha kan aanu ku metelo ee Somaliland oo wada jira ayaan isagana halkan salaan iyo ducoba aan uga dirayaa. Waxaan isagana halkan ka salaamayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu mataanaha nahay. Aqalka golaha wakiilada iyo aqalka golaha guurtidu waa isku golo baarlamaan, waa laba mataana ah, isku mid baanu nahay. Iyagana waxaan leeyahay halka kan salaan iyo duco iyo taageero iyo isbarbartaag intaba waanu kala mudannahay, waanu hayaa, waanan ku bogaadinayaa iyagana. Intaas baan ayaan leeyahay. Intaa aan soo xusay ee kor ku xusan ee aan ka soo hadlay iyo waaxda garsoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waa inta qura aan xagga hore ku dhaafay weeyi, waana rugni ka mida rugniyadii dee dhidibadii dee qaranka uu ku taagnaa.
Waxaan ka codsanayaa inay igu taageeraan jagada guddoomiyaha golaha guurtida ee uu Saleebaan banneeyey. Ayaan intaba ka codsanayaa inay igu taageeraan oo ay igu dhisaan oo ay igu duceeyaan oo ay igu garab galaan, aniga oo buuxin doona dhammaan shuruudaha la iiga baahan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa golaha guurtida, aqalka hore mudanayaasha golaha guurtida oo ah aqalkaygii aanu muddada dheer soo wada shaqaynaynay oo maaragtay aanu sharaf iyo karaamo isku leenahay, i qiimayn kara waxaan ahay, qofkaan ahay, inaan shaqada qaban karo, hawshaa ka soo bixi karo, inaanan ka soo bixi karin, inaan aqoonteedii iyo waayo aragnimadeedii leeyahay iyo inaanan lahayn. Markay qiimeeyaan kadib, anigoo ku qanacsan oo ku kalsoon, inay codkooda inay siiyaan ayaan weydiisanayaa. Waxaan halkan dhaafay oo aan iyagana sharaf iyo karaamo aan u hayaa oo aan ka salaamayaa shaqaalaha golaha guurtida, gaar ahaan golaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha guurtida. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa.